Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu salaalan dhex qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Halkan waxaa jooga dhammaan shacabka degmada Caabudwaaq qaybaheeda kala duwan oo maanta halkan isku soo dhoweynaya, hadday yihiin maamul, hadday yihiin ciidamada qalabka sida, hadday yihiin ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha iyo aqoon-yahanada. Dhammaantood halkan maanta waxay u yimaadeen in ay garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq isku soo dhoweeyaan. Sidaa daraaddeed, annagoo mataqaanaa aada ugu faraxsan imaatinka aad timaadeen degmada tal Caabudwaaq, inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii Galmudug.
Madaxweyne iyo dhammaan mas-uuliyiintiina kale ee meesha joogta, waxaan codsanaynaa inaad ku soo dhowaataan degmada Caabudwaaq oo ah hooyadii nabadda ee Galmudug. Si aad ogtihiinba, waa magaalada ugu weyn uguna nabad fiican Galmudug marka loo eego deegaanada Galmudug. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan, annaguna aan kugu soo dhoweyno amniga aad ku faraxdaan iyo barwaaqada roobka noo da'ay, kuna soo dhowaada magaaladiinnii.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisa ay salka ku hayso arrimaha golaha deegaanka Caabudwaaq iyo sidii loo socodsiin lahaa.
Maanta waxaa la soo gaaray waqtiga Caabudwaaq ay wax iska bedeli lahaayeen. Waxaa la socotaan magaaladii in council iyo arrimahaas waayahan oo dhan laga dhawaajinayay. Arrintaas waxyaabaha aan u nimid ay ka mid tahay inaan idinkala qayb qaadanno iyo dhisideeda iyo qaybteeda. Waxaan rajaynaynaa adinkana inaad si fiican uga qayb qaadataan. Runtii nidaam walba oo la dhisaayo ama wax walba oo la dhisaayo waa xanuun, wax walba oo xanuunana waxay u baahan yihiin in loo adkaysto.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.